Waxay u tahay Firdhiye iyo inta Xamar lagu shiriyo bay farriin u yihiin cad. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Bulshada Ceerigaabo ee halkan isugu soo baxday, marka hore waxaan ka codsanayaa, soo ismaqli mayno? Marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad nafisisa siisaan oo aad dib u kala baxdaan. Marka labaad, halkan aynu joogno maanta waxaa inoo martiya kooxdii Xidig Dayax Baan baa inoo martiya, kooxdii stariska Somaliland gobollada ka soo muujisay wacdaraha. Maxaynu ku soo dhowaynaynaa? Qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baan idin leenahay. Reer Ceerigaabo, ma ismaqlaynaa? Reer Ceerigaabo, waxaan doonayaa laba qodobun inaan idiin sheego. Ammaanka gudaha inaad ka qayb qaadataan, ammaanka gudaha inaad adkaysaan baan idinka codsanayaa. Ta labaadna waxa weeye, halyeeyada qaranka inaad garab istaagtaan, ciidanka qaranka mar walba garab istaaga, halkaa ku aragtaanna u istaaga. Soo maqli maysaan? Halkaa ciidan qaran ka aragtaan u istaaga. Maxaa saa u leeyahay? Farriin waxay u tahay Firdhiye iyo inta Xamar lagu shiriyo bay farriin u yihiin cad. Firdhiye iyo inta Xamar lagu shiriyay farriin u tahay. Waxaa mashaariic lagu qaatay Sanaag doono. Sanaag yaa jooga? Sanaag yaa jooga? Dhibic dhiiggayaga ka midii intay nagu jirto, waxaannu leenahay Sanaag ku haweyn maysid. Inanka ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheikh farriinta aan u diraynaa waxa weeye, wallaahi Sanaag intaasaa haysa, intaa iyo milyaanno ka badan baa haya. Ha ku dhimanin, ha ku dhimanin. Somaliland ha noolaato. Dayax Baan baynu soo dhowaynaynaa, stagekaannu uga degaynaa. Idinkuna dib u kala baxa, dib u kala baxa. Asalaamu calaykum.